Maxaad kala socotaa tuugada habka casriga ah dhowaanahan wax u dhaca kuna soo kordhay baraha bulshada sida Facebook iyo baraha kale ay bulshada ku xiriirto? Soo dhowow daawade, waxaa dhowaanahan soo badanayay tuugo hab casriyeysan wax ku dhaca iyagoo adeegsanaya ciwaano Facebook oo ay ku qoran yihiin magacyo gabdho. Haddaba sheekadan gudaheeda ayaad kaga bogan doontaan xogta arrintan ku saabsan. Waraysi mid ka mid a dhalinyarada ay arrintan ku dhacday ayaana ku jira xogteenna. Haddaba tuugadani maxay isticmaalayaan? Waxay isticmaalayaan magacyo gabdheed, inta badanna waxa ay sheegaan inay ku nool yihiin dalka UK. Haddaba sidee ku bilaabanayaa in lagu dhaco ama lacag lagaa qaado? Gabadha kugu soo darsanaysa waxaa u saaran profile-keeda sawir gabdheed oo laga yaabo inay aada markaasi u shidan yahay. Haddaba nin dhalinyaro ah markaad tahay, weliba ee dalkeeni jooga, marka ay gabar caddaana kula soo xiriirto, durba waxaa laga yaabaa inaad u xog waranto, sidoo kalena aad u maleyso in ciwaankani sax yahay. Haddaba sheeko kadib, iyadoo aan in badan la wada hadlin, isla markiiba qofkaasi wuxuu kugu dirayaa lambarka WhatsApp-ka uu ku isticmaalo. Cajiib. Haddaba waxaa laga yaabaa qofkaasi isagoo dareensan halka aad joogto inay Africa tahay ayuu ku weydiinayaa meesha aad joogto iyo weliba xaaladdu sida ay tahay. Haddaba halkaasi WhatsAppka marka laisla aado, sheekadu waa isii dheeraanaysaa. Qofkaasna waxa uu ku weydiinayaa xaaladda Africa iyo sida ay tahay. Haddaba qofkaasi Africa kula joogaa, laakiin isagu wuxuu isaga kaa dhigayaa, inta badanna waxay sheegtaan inay joogaan UK, oo lambarka lagala soo xiriirayo waa lambar UK ah. Haddii aadan ogeyn in lambar UK ah adoo Africa jooga lagala soo xiriiri karana, waa la sameyn karaa oo WhatsAppka ayaa lagu samaystaa. Haddaba qofkaasi waxa uu isla markiiba kuu bilaabayaa inuu xaaladda kaa wareysto. Adna waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo Africa ma fiicna, Soomaaliya ma fiicna, meesha aad joogtid ayaa ka fiican. Haddaba muddo kadib ama saacado kadibba qofkaasi wuxuu kuu gudagelayaa in uu xaaladaada personalka ku weydiiyo, sidoo kalena uu ku yiraahdo waxaan kuugu talagalay hadiyad iPhone, lacag iyo laptop iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba isla markiiba waxay kuusoo dirayaan kartoomo, sida aad halkan ka aragtaanba ay ku qoran yihiin magacaaga iyo xogtaada oo dhammaystiran iyo weliba lambarkaaga. Waxaa ku qoran sidoo kale meesha alaabta ay ku socoto, haddii ay Gaalkacyo tahay, haddii ay Garowe tahay, haddii ay Muqdisho tahay iyo meelo badan oo dalka ah ayaa ku qoran. Waxaana ku qoran inay saaran tahay cargo-ga diyaaradda la yiraahdo British Airlines, sida idinka muuqata markaasi kartoonkan gadaasheeda ka muuqda ee aada aragtaan. Haddaba maxaa dhacaya? Intaasoo dhan qofka lama weydiinayo oo qofkaasi la hadlaya ma uu weydiinaya isagu lacagtu, balse waxaa lacagta weydiinaya markii uu yiraahdo alaabti waa isoo baxday, qof Kenya jooga ayuu lambarkiisa kuusoo dirayaa, wuxuuna ku leeyahay qofka ayaa alaabtii haya ee la xiriir. Markii aada la xiriirto qofkaasi, ugu horeyn wuu kusoo dhaweynayaa, taleefonkana waa uu kaa qabanayaa, waxa uuna ku leeyahay alaabtu waxa ay taallaa garoonka diyaaradaha ee fadlan u ibow ama qof usoo dirso. Adigu Soomaaliyaad joogtaa. Kadib qofka kalena wuxuu ku leeyahay isna qof Kenya jooga alaabtaasi u dirso. Haddaba maxaa dhacaya haddii aad u dirsato qof Kenya jooga alaabtaasi? Waxaa dhacaya markii aada usoo dirto lambarkii lagu yiri la xiriir ee Kenya joogay, qofkii waxa uu ku leeyahay garoonka Jomo Kenyatta ma taal oo magaalada dhexdeeda alaabta ee waxay taallaa garoomada kale ee tuulooyinka magaalooyin magaaladani u dhow oo masaafo loo soconayo. Waxa uu markaasi ku leeyahay lacagta garoonkaasi ay ku imanayso Jomo Kenyatta soo dir si lagugu keeno alaabtaadii, ama soo doono oo u imow. Waa laba daran mid dooro. Haddii aad halkan ka baxdo oo aad aado goobta ay kuu dirayaan, qarash badan ayaa kaa baxayo iyo time baa kaaga baxaya. Marka intaasi waxaad ka doorbidaysaa inaad tiraadid waxa weeye alaabtii iisoo dhiiba, lacagtii waa idiin soo dirayaa. Dad badan ayaa ku dhacday oo lacagahoodii sidaasi ku diray, markii ayaana ugu dambeysay. Haddaba sheekadan waxay ku dhacday dhalinyaro kale oo badan oo markaasi Soomaaliyeed. Qaarkood waanu la xiriirnay oo waanu weydiinay say wax ugu dhaceen, way noo xog warameen oo waa midda aan xogtan hadda aan idiin sheegay aan ka qornay. Qaarna waa inoo warameen. Cabdiladiif Axmed Cabdi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ay arrintani ku dhacday. Gaalkacyo ayuu ku sugan yahay. Isagoo Gaalkacyo ku sugan ayuuna aaladda Skype-ka iigu waramay.
Wuxuuna ka sheekeynayaa sida ay wax ugu dhaceen, habka la yiri lacagta usoo dir iyo weliba qofkaasi muddada ay sheekeysanayeen. Ye Cabdiladiif, soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdinaasir saaxib gacali, aad baan u dhowahay.
Waa kugu soo dhaweynaya mar kale, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal waxaad faahfaahin annaga iyo dadweynaha ku daawanaya naga siisaa sida adiga ay wax kuu qabsadeen.
Cabdinaasir, aad baa umahadsan tahay. Marka hore waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada. Caqabadan aniga way qabsatay, rag kaloo ila qabo maanta ay fursaddan oo kale yani rajeynaya inay helaan way jidhaa. Caqabaduhuna dee waa kala duwanaayeen, dad dhaqaale laga qaatay, dad sirtii fahmay iyo dad maaragtay ilaa hadda ku guda jira bay noqonayaan. Ani ahaanteyda markaa nafsiyan ka hadla Cabdiladiif ahaan, waxaa dhacday bishii January ee haddana soo dhaaftay in Messengerka la iga soo dirsaday lambar ciwaan ay ku qoran tahay Sofia, ciwaankaasoo u dhigmaya inay gabri leedahay, laakiin sida saxda ah haddii aan dabagalay ay noqotay rag inay yihiin. Yacni waxaa qofka lagula sheekaysanayaa gabar ahaan, gabar ahaan baa lagu soo dhaweynayaa, sawiraa loo soo dirayaa, waa lala sheekaysanayaa. Kadib bacdeen waxay gaaraysaa heer la dhaho dhiibaynaa hadiyadahaas canshuuraad. Waa taqaanaa, waa u malaynayaa travelka ee agentiga ay ku xiran yihiin diyaaradaha, canshuuraadka iska bixi baa leeyihi. Canshuuraadkaas hadduu qofka yidhaahdo markii hadiyadihii wixii ay yimaadaan oo yani feega ay tahay oo dhaho halkaa halkaa kala xiriir, lacagaha lasoo dirayo dad badan oo diray baa jira, sida adigu waa og tahay. Aniga marka sida ay qabsatay waxa weeye, sidii aan u wada sheekaysananay WhatsAppka, waxay tiri hadiy ahaan waxaan kugu soo dhiibayaa mobile iPhone 13 ah. Kabacdeen waxaan idhi dee iga bixmay markaas, sida anu aan yani fahansanaa qof aad bil isbarateen gudaheed inuu yani ku yiraahdo waxbaan soo dhiibayaa, dee caqliga qof walboo saliimka waa garan karaa. Kabacdeen waxaa dhacday in yacni muddo adigu 2 habeen 3 habeen kadib la yiraahdo Ingiriiska diyaarad toos oo kasoo baxaysa Garowe imaanaysaan kusoo dhiibaynaa. Waxaa jidha baqshado imaanayo yacni ku jiro oo lacagtii canshuuraadka lagu bixinayo, lacagahaas dhammaantood adigu ku bixi, lacagtii kaa dhiibnay. Haye, kabacdeen haddana waxaa dhacday in la yidhaahdo diyaarad gara waa weynay, Nairobi diyaarad imaanaysaan kugu soo xiraynaa, diyaaradaasaa keenaysa lacagtaas, lacag ku dhow $100 baa lagaa rabaa, soo dir lambar baan kuu sheegaynaa. Markaas
Qofka marka ku dhahaya, qofka markaa ku dhahaya lacagtaasi soo dir, ma qofkii marka hore aad xiriireyseen baa mise waa qof ka duwan?
Markii hore waxaan xiriiraynay, qofkaan xiriiraynay wuxuu ku ekaaday diyaaraddaas baan kugu xirayaa iyo qofkaas baan kugu xirayaa. Qof kale oo lambar kale oo baa ila soo xiriiray. Qofkaas baa wuxuu leeyahay lambarkan lacagta kusoo dir, diyaaraddii saacad kadib 2 saac way imaanaysaa. Yacni waa wax lagu heshiiyey, qof kuu soo dhiibay oo Ingiriiskii ku haray yacni lacag kuma weydiin karo, waa qorshuhu sida marka loo rabay baa waxay ahayd qofkan Kenya joogay in lacagta uu qaado. Kenya wada jooga, lambarka Ingiriiskana waa lambar sanayo. Kabacdeen waxaan ku isla markiiba ani ahaanteedana hubsanaya. Waa wacay video callkii, waa rag bulaamayo meel mugdi ku jira, isla markiiba dhulka lagu qabtay waana laygu jiraa. Ereyada marka aan leeyahay yacni wax maaragtay min awaala ama maaragtay aan anigu iska yacni masabidanayo maaha, waa wax ani ahaanteeda ka Cabdilifaan igu dhacay, waa wax jira. Marka saaxiibow, sidaas aniga igu dhacday, wixii kaloo dheeraada.
Waa gartay. Markii lagu yiri alaabta Kenya ay taallaa, adigu Gaalkacyaad joogtay, sidee yacni lagugu soo gaarsiin lahaa?
Yacni waxaa lagu soo gaarsiin lahaa haddii qof Kenya jooga aa garanaysid, anigu adigu inaan kula soo xiriiray waa xasuusataa baan filaya, Naasir. Qof Kenya jooga la qof airportka kuu aadaya, kuu soo qaadaya. Yacni anigu waxaan rabay ama inaan dad kale la xiriiro ama qof aan garanaya la xiriiro. Marka adigaan kula soo xiriiray waa ogeed, adaana hawsha inteeda badan saki igu jiro tuhun iga caawiyey.
Waa gartay.
Marka anu ahaanteeda waxaan leeyahay
Intii adigu aad
ahaanteeda marka wax dhalinyarada inay maaragtay yacni ka digtoonaadaan. Dad baa noo heshiiyey, Weliba dhalinyaro keliya dhihi maye, qof walba oo Soomaaliya oo maanta afkayga fahmaya inuu ka waantoobo oo ka digtoonaado, iskana ilaaliyo tuugadan ku dhacaysa socialka. Yacni waxa weeye qof baa la isaga kaa dhigayaa kale, qaab kale wax lagaga qaadanaya. Waa macquul inay dhacdo rag iska dhigaya oo gabdhahana soo gelaya, kuwa keliya kuma sugnaanayso wiilasha markaan leeyahay dhalinyaro.
Waa gartay. Adigu marka intii aad sheekada idiin socotay iyo in alaab lagu soo dhiibayo iyo in magacaagii iyo xogtii lagu soo diray kartooma ay ku qoran yihiin, marna intaa shaki ma ku galay ah inaysa waxaan ahayn jira?
Aniga maalinka aan isbaranayno, waxa weeye niyad ahaanteeda iyo caqligayga waan qabay. Waxa weeye qof maalinka aan isbaranayno maalin ka dambaysa, anu waxaan jeclahay qof walba haasaabaha nooc buu u yaqaanaa, ama Soomaali ha noqdo ama qof ajaanib oo caddaan ah. Qof walbana luqad buu yaqaanaa. Anigu maaragtay afkan Carabiga ah yani baan aqoon, laakiin English intii aan garanayay qofkii sidaan isku fahmayno. Yani waxaan jeclahay qofkii ama gabadha Soomaaliyeed ha ahaato ama qof kale ahaado, yani tuhun ama shaki iga galo, inaan waco call toos toos aan u wada xiriirno.
Marka qofkaasi wuxuu diidayba in codkiisa la maqlo.
Taas marka uu diiday, yani waxay iga caawisay inaan tuhun igalo. Bacdeen waxaa intaa xigtay in yacni isla annagoo aanan is aqoon bil keliya inuu yidhaahdo qofkaas hadiyad baan kuusoo dhiibaya. Waayo waxa weeye hadiyaddu heerka ay ka joogto maanta meel walba oo qof walba oo lamaano ah ama dhalinyaro ah, waxa weeye waad laba qof oo isku dheer sidaa og tahay. Marka tuunkayga waa ii caddaa. Habeenadaan isbaranayna habeena ka dambaysaba tuunkayga waa ii caddaysnaa inaan wax fashilo oo wax dabagalaan intaa iga ahay.
Waa gartay. Markii aad ogaatay in waxaani wax jira aysan ahayn, maxaad samaysay? Qofkii weli ma lasii xiriirtaa mise?
Qofkii yacni markaan video callkii ku wacay, WhatsAppkii waa la ibloogay, Messengerkii waa la iga saaray. Yacni waa dee qof xogtiisa ay ka fashilmatay oo aan rabin inaan wacwaco kolasha ku badiyo. Marka waxa weeye dee wax loo xiriiraba hadda oona dhex yaalla male. Waa rag maaragtay caadaystay ama rabay inay yacni qaab kale wax ku xadaan oo technology ah.
Aad baa umahadsantahay, mudane. Haddaba daawade, haddii ay arrintani ama qisadani kugu dhacdo ama aad og tahay qof ay ku dhacdaba, nala soo wadaag si markaasi aynu u baahino, bulshada kalena ay ga digtoonaadaan. Adigana daawanayana ka digtoonow in qaabkan lagu dhaco. Haddii aad aragto gabar caddaan ah, sawir qurux badan u saaran yahay, weliba waxaad ka garan kartaa inay waxaan feeg yihiin sawirkaa saaran ama profile-ka qof walba markaad geshiid xog baa laga heli karaa. Hal sawir unbaa laga yaabaa oo sawirka uu saartay inuu profile-kiisu yaallo, iyo sidoo kale inaan lambarka lagaa qaban oo aan cod markaasi lagugula hadlin. Waxaa halkaa ka cad inay yihiin rag tuugo ah oo aan doonayn in codkooda iyo muuqaalkooda toona la arko. Calaamadahaas ayaadna ku garan kartaa.